Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biir fadlan, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo akhbaaraadka aan halkan soo gelino. Barnaamijka daawada warbixin xasaasi ah ayaan kugu hayaa. Waxaan ku bilaabayaa 7 maalin kadib jabkii ciidanka Somaliland, tegidda magaalada Oog ee madaxweyne Biixi uu tegayo iyo damaciisa cusub ee dagaal. Madaxweynaha waa Muuse Biixi, waxaa la rajeynayaa inuu Oog tago iyo waxyaabaha u qorsheysan iyo saameyntiisa ayaan eegi doonaa. Akhbaaraadka kale ee sidoo kaleeto Laascaanood ayaan barnaamijkan daawada idinkugu hayaa, balse warbixintaas 7da maalin kadib jabkii ciidanka Somaliland inta aan u gudagelin, waxaan doonayaa warbixintan kooban in aan kula wadaago. Warbixintan daawada waxay la xiriirtaa isla Laascaanood. 10 askari oo Somaliland askarteeda ka tirsanaa ayaa duleedka Garoowe laga helay. Laba askarina maanta Laascaanood reer miyigu ayaa keenay ama reer miyigu ayaa soo qabtay. Meydadka qaarkooda ayaa la aasay galabta oo miyiga laga aruurinayay weli kadib firxadkii ka dhacay 25-kii bishii Agoosto ciidanka Somaliland, kuwaas oo maxaabiistii horena lagu biiriyey. Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland sida weerarkan loogu jebiyey waxay ku sifaysay xisaab qaldantay, dadweynaheeda ayayna siisay xog ka durugsan waaqaca runta ah ee jira. Waa hagaag, warbixintanan aan daawada markan u gudbo 7 maalin kadib jabkii ciidanka Somaliland iyo madaxweyne Muuse oo tegayo Oog. Markii koowaad muddo ka badan 240 maalin ayaa Laascaanood xabad iyo dagaal toona aan ka socon. Waa muddo 8 bil ka badan, waana in sanadkii 2023 Laascaano ay u ahayd dagaal, dil, dhaawac, barakac iyo burburin. Jimcihii koowaad ayaa salaada lagu oogay masaajidada iyo iyadoo ka nabad ah xabad. Jimcihii koowaad ayaa salaada lagu oogay masaajida iyada oo ka nabad ah xabad. Jimcihii u horreeyey sanadkan waxaa Laascaano ay Somaliland ku dishay dad salaad tukanaya ilaa jimcihii taariikhda SC galay ee 25-ka Agoosto. Magaaladan waxay u ahayd mid qiiqaysa, nabadna aan laga abuurin. Jimcihii koowaad kadib jabkii Somaliland, magaaladan camiran waxaa soo noqonaya nolosha dadka ku nool magaalada. Dadka ayaa u muuqdaa dhib kasta iyo dhimasho kasta oo soo gaartay inay isku muudsiinayaan inay gacmahooda ku joojiyeen kuwii gaboodfallada sameynayay 8dii bil ee ina soo dhaafay, waana ciidanka Somaliland. Dadka deegaanku weli waxay ku jiraan heegan, waxaana maanka dadka ka guuxaya dagaal ay mar kale la galaan Somaliland, maadaama nabad jirin, heshiis iyo waanwaanna ay ka dhex socon labada dhinac, walow dadku aaminsan yihiin nabaddu gacantooda inay kusoo ceshadeen. Somaliland madaxdeeda waxay sheegaysaa inay dagaal qaadayaan, balse waa hadal kor loo sheegayo oo lagu dadayo wixii hareeray ama hareeyey jimcihii lasoo dhaafay ciidankooda ee duqeynayay Laascaano. Siyaasiyiinta hadlay waxay sheegeen inaan laga aamusi karin. Xildhibaanada qaarkood waxay Somaliland sheegeen waxa dhacay uu ahaa dembi qaran. Jabkii ugu weynaa ayaa dhacay, mana aha in la qariyo, waana in isla xisaabtan iyo cid mas-uuliyadda qaado ayay ku goodiyeen magaalooyinka Somaliland. Inta badan shacabka gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya ayaa ka gadoodsan waxa dhacay jimcihii hore, kolkaas oo ciidanka ee 30 sano jirsaday ee Somaliland sida qoraalada u kala firxaday. Carada dadka ayaa gaartay inay weerar ku qaadaan dad shacab ah oo hayb ahaan kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa dhacdo taariikheed tii ugu horreysay oo Soomaalida lagu dhex arko tan iyo 1991, markaas oo ay Soomaaliya hayb isku qaybisay. Haddaba Muuse iyo safarkiisa, safarka Biixi uu ku tegayo magaalada Oog oo ay ku sugan yihiin haraadii ciidankii kusoo jabay Sool iyo maleeshiyaad qabaa'il oo isbuucii lasoo dhaafay la aruurinayay. Muuse wuxuu halkaasi u tegayaa isagoo haysto natiijadii go-aankiisa dagaal iyo amarkiisii duqeymaha ee Laascaanood. Maxsuulka madaxweyne Muuse uu maanta faraqa ku haysto waa ciidankii oo jabay, dhaawac badan oo la gaarsiiyey, dhimashada oo xad beeshay, maxaabiista oo maalin kasta sii kordhaya, taliska iyo kala dambeyntii oo luntay. Intaas waa inta bannaan ka taalla, balse waxaa ku hoosduugan natiijo aan farxad gelinayn oo ah in ciidanka deegaanka Oog jooga aysan sii xukumi karin saraakiishii jabtay ee qaarna la hayo, qaarna ay baxsadka yihiin. Ujeedka ugu weyn ee Muuse Biixi waa in ciidankiisa dhiso, taliyaal ciidan u magacaabo, Xoojiyana mooralka iyo niyadda ciidanka jabay. Waxaa kale oo ku jira qorshihiisa inuu dagaal rogaal celin ah qaado maalmaha uu sii joogo, si uu shacabka u tusay in weli Somaliland ciidankeeda uu dagaal ku jiro. Balse lama qiyaasi karo in dagaalkan uu sii joogsan doono. Sidaas oo kale natiijada ka dhalanaysana Somaliland hadda qiimo badan uguma fadhido. Si kasta ha ahaatee, socdaalka Muuse Biixi ayaa imaanaya 7 maalin kadib jabkii ugu weynaa ee helay ciidanka Somaliland, sidii isagaba uu qirtay. Waxaa kaloo imaatinkiisa uu ku beegmayaa iyada oo siyaasad ahaan looga awood badan yahay gudaha siyaasadda ee Somaliland. Waxaa daawadayaal, warbixintaasi xiisaha leh intaas ayaan iyadana uga gudbayaa. Markana aan isla daawano muuqaal kale oo ka hadlayo isla Laascaanood iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee aad dooneyso inaad wax ka ogaato.
Xasilooni helaan bay u baahan yihiin. Inayan weli madfac dhacaya iyo rasaas dhacaya maqlin bay u baahan yihiin. Inta ciidankaa iyo gaadiidka culus ee magaalada joogaanna, magaalada xasiloonideedu hay-adaha amnigu gacanta kuma dhigi karayaan. Dhammaanteed mas-uuliyad baa ina saaran. Qof kastoo halkan joogaay, 8-dii bilood raggii joogay, qof waliba saamayn buu ku leeyahay ciidanka magaalada jooga. Ciidankana waa farayaa, dadka halkan ku tukaday ee odayaashii waxgaradkana waa farayaa, ciidamada magaalada aynu ka saarno. In ciidanka magaalada laga saaro waxaa ku jirta kow, xasiloonida magaalada. Labo, nimankii cadowga ahaa ee dadka kan cadowga u ahaa ee duqeeyey ee dilay waxay soo fadhiyaan duleedkay soo fadhiyaan, waxayna sheegeen inay weli duulaan soo yihiin. Ciidankan halkii looga baahnaa halkan maaha, waxaa looga baahan yahay inay cadowgaa ka difaacaan dadkaa ay ku soo socdaan daalimiinta ee isoo taagnahay. Labadaa faa'iidaa ku jirta, magaalada lagu xasilaysa, difaaceeduna waa xoogaysanayaa. Ciidamada aynu magaalada ka saarno. Haddaynan ka saarin iyadoo magaalada ayna xasiloonayn baa Ilaahay kama dhigee cadowgu markaa waddada soo qabsanaya. Waana war la hubo oo xaqiiqa. Wuxuu doonayaa ninka magaca lihi inuu mar kale holiyo Laascaanood oo uu isku dayo inuu sidii beriya ama uu qabsado. Ma dhacayso, ma qabsan kari doono. Ilaahay iidankii, Ilaahay iidankii ma qabsan kari doono. Difaaceedana waa xoojinaynaa, kalsooni baynu ku joogaynaa deegaankeenna haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka intaasaan kaga baxaya xasiloonida magaalada. Dagaalkii aynu kusoo jiray 8-da bilood waxaa ka dhashay aathaar iyo raad fara badan oo aan dadka u wanaagsanayn baa ka dhashay. Aathaartaas waxaa ugu horreeya mujtamaceennii waxay noqdeen mujtamac aan la dabdin karaynin oo isaguna aan isdabdin karayn, isxakamayn karaynin. Maalintii dagaalku uu dhacay ilaa hadeerto waxaa magaaladeena ka jira wax la yidhaha boob. Dhulkii baa la boobayaa, goobihii cadow ku kacay baa la boobayaa, wax allaalayo wixii loo garto inaan hebel lahaynba waa la qaadanaya. Dhaqankaasi dhaqan wanaagsan maaha, dhaqan laynooga bartay maaha, lagumana sii jiri karayo. Goobihii ay deganaayeen ciidamada cadowga ahi ee ay ka kaceen ama laga kiciyey iyo nawaaxigoodu dhulka ku yaallaayey saacaddaa laga bilaabo ma aha mulki qofkaari uu leeyahay. Waa dhul ummadeed, waa dhul dowladeed, waa dhul dadweyne. Haddii ay jiraan dad hore dhulkaa milkiyadda u haystay oo si sharciga u qaatay, waa loo sugayaa milkiyaddoodii. Wixii intaa aan ahayn, dadkaa dareeray ee ku dareeray bannaankii Gooja Cadday ku hareeraysnaa ee madaraqa wada qaatay, waxaan u sheegayaa xooggiina la hara oo haddaad wax qodi karaysaan kacoo dhufaysada inoo qoda. Dhulkaad qodaysaan baad ku go'aysaan kuna milkiimaysaan, hanti aad leedihiinna ma noqonayaan. Wixii la qaatay ee laga qaatay xerihii ay nimankaasi deganaayeen waxbay inoo goyn lahaayeen hadday maanta meel inoo yaallaan. Wax ka mida meel bay inoo yaallaan, laakiin wax fara badanoo ka mida wayna ka lumeen. War wixii meeshaa laga qaatay ee difaaca wax ka taraya Ninka guntiga ku haystow, keliyaa wax ku tarmaysta la kaalay oo maamulka u keen oo ciidamada u keen. Waa nasiib daro in saanad halkan looga baahan yahay laga sadcaaliyo maanta Lascaanood. Baraha kantaroolka ee ku yaal magaalada hareeraheeda waa u sheegnay, haddana amar waxay ku qabaan ciddii ay ka shakiyaan ee wax noocaasa sida in sharciga lala tigsan doono haddii Alla ka insha Allahu tacaala. Wixii magaaladan ka dhacay ama deegaankan ka dhacay iyo ciddii geystay maxaynu ka yeelaynaa? Waxaynu ka yeelaynaa, Ilaah baa ina makansiiyey dhulkeennii iyo iyaga dhabarkoodiiba. Dhulkeenna waynu u tashanaynaa, innagaa maamulaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waana ku filanna. Dadkii dhibaatadan geystay ee qaar maanta ay gacmaheena ku jiraan, qaarna weli ay soo baxbaxsanayaan, waxaynu ka yeelaynaa kuwa gacmaheenna ku jira Ilahay idinkii gacanteennay kusii jirayaan ilaa iyo goorma? Ilaa iyo inta la helayo nabadgelyo waarta ay dadkan iyo dalkan helayaan. Ma dhici doonto maxbuus maanta jeelkeenu ku jira inta la sii daayo uu qori inoo soo qaata haddii Ilahay ka insha Allahu tacaala, oo marka la yidhaahdo dadkan iyo magaaladan iyo deegaankaan dhibaataynaya, ma dhici doonto haddii Ilahay ka dhigo. Maxaabiista aynu hayno sidaynu hore uga yeelnay waynu wanaajinaynaa, xaqoodana waa ka soo baxaynaa. Sharci ahaan bay u leeyihiin, dhaqan ahaan bay u leeyihiin, si kastaba wayna ku leeyihiin. Mar haddii ay gacanteenna ku jiraan oo aynu maanta hayno, si wanaagsan baynu u haynaynaa oo ay xaq u leeyihiin insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo. Waxaa intaa wehelisa, waxaa jira meelaha qaar ama dhacdooyin soo baxay oo laga badbadinayo xaqii ay lahaayeen dadkaas. Dadkaan ma dilayno, mana dhibaataynano, waxay quutaan naga waayi maayaan. Wax kale oo intaa dhaafsiisan oo buunbuunina ama ku warsheegada ama ku magacdoonada ma jiri doonaan. Sidaa waxaan u leeyahay, ninkii daalimka ahaa ee magaalada madfaca la dhacayay, hooyadii gurigeeda ka saaray ee ilmaheeda dilay, markay aragtay ninkeeda koolkoolinayo, qalbigeedu muxuu dareemi doonaa? Xumaan oo dhan bay dareemi doontaa. Annagoo dhowrana hooyooyinkayo iyo shacabkaygii la qixiyey, la barakiciyey, la dilay, qalbigooda annagoo dhowrana, istaandarkaa aan sheegay baynu ku hayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kun dheeraysiin mayno, kunna ka dhimi mayno insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo. Kuwa gacanteeda ka baxay ee aynaan Ilaahayna makansiin ee soo dhaaranaya maxaa laga yeelayaa? Waxaa laga yeelayaa nabadgelyaynu u baaqaynaa. Gurigaygii baan joognaa, nabadgelyaan leenahay, gurigoodana ku doonan mayno. Hadday tii tamuuso noqoto, haddii ay tamuuso noqoto oo ay is yidhaahdaan dhibaato kala geysta, gacmaha laaban mayne, waa isdifaacaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa isdifaacaynaa. Markaanu leenahay nabadgelyaan doonaynaa, awood darro ay naga awood roon yihiin maaha, baqdin aanu ka baqan inaanu faysgarin ama aanu waajahno ma aha. Waxaanu sidaa u leenahay waxa weeyaan in mandaqadatan nabadgelyo waarta laga helo oo nin waliba halkii Ilaahay ku abuuray uu salmigii u fadhiisto. Beelaha aynu deriska nahay ee duulaanka qaybta ka ahaa, ee duulaanka qaybta ka ahaa, waxaan leeyahay nimaan idiin furi doonin yaanu idiin rarin. Muuse wuxuu doonayaa halkaa inaynu inagu isturtuuro, isna gebeliga laga soo daawadu doonaya. Taladii hore idiin seegtay maanta iyo idin seegin baanu leenahay. Talada seegtay markii hore maxay ahayd? Niman salaadiin sheeganayo, culamo sheeganaya, intay shireen waxay yidhaahdeen: Dhulbahanta anagu idin dili mayne, kuwa dilayaanu idin dilayaanu idiin soo raacayna un keliya, kuwa idin dilaya yaanu idiin soo raacayna keliya ee anagu idin dili mayno. Ma ahayn Hadal guurti iyo salaadiin iyo waxgarad ku hadlaan ma ahayn. Waxbaad naga disheen, idinkaana dilay, idinkaa nagu soo duulay, haddana duulaanku idinkoo noo kiisay dhex maraya. Isimadeennu waxay sheegeen in xabaddii halka ka soo dhacdaay ay xisaabsanaan doonto xabad beelahaas ay soo rideen. Liyahlika man halaka can bayin. Waxaad yeelaysaan idinka idin jirtaa, waxaad yeelaysaan idinka idin jirtaa. Waxaa jirta warar been abuur ah oo meelaha la marsiinayo oo soo noqday dumiyey. Inta la bixiyo halka dumiyey baa laguma siiya. Haddii kaa la bixiyey, cid kale oo dhibaato loogu geysan karayaa gacantayda ma jirtaa. Hadalkan waxaan kaga baxayaa, kusoo gebagabaynayaa dadka reer SSC, mas-uuliyad baad qaadeen, mid weyn baad qaadeen, in laysu taagay u baahan tahay mas-uuliyaddaas. Mas-uuliyaddaas waxay odhanaysaa dalkan iyo dadkan Ilaahay nagu beeray annagaa u talinayno, annagaa maamulayna. Soo sidaa ma ahayn? Mas-uuliyadda aynu qaadnay in laysu taagay u baahan tahay, yar iyo weyn aynu isku baraarujinno inaynu ismaamulno, isu talinno. Maamulka iyo isu talintuna waxay ka bilaabmaan ismaqal bay ka bilaabmaan ee ismuquunin kama bilaaban tahay. Reer SSC waxaan ugu baaqayaa, war innagaan ismuquunin, innagaan isxidhin, innagaan iscaburin, aynu ismaqallo, ismaamullo, deegaankeena iyo dalkeenna aynu hagaajisano. Shalay markii colkaasi uu deegaankan ka talinayey, intaasi dadku ku qabeen in la muquuniyo, in la caburiyo, in la dilo, in la dirqiyo ku qabeen. Iyagiyo kala noqon mayno, Ilaahay anaga dhigi maayo, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu isu diyaarino inaynu magaaladeenna iyo degaankeenna oo dhan ka dhino degaan nabadgelya, nidaam iyo maamul ka shaqaynayo, kala dambayni ka jirto, shuruuc iyo xeerar lagu dhaqaana ay jiri doonaan haddii Ilaha ka insha Allahu tacaala. Qof kasta oo innaga naga mida halkaa mas-uuliyad baa ka saaran. Shalay haddii mas-uuliyaddayna saarada ay ahayd inaynu cadowgaas ka kicino, aynu dagaalka aynu halganka wada gallo, maanta halgankii dhinaca kale isu rogay, aynu degaanka isu taagno, aynu degaankeena qurxinno, aynu degaankeena wanaajinno. Goobihii dadku ay ka baxeen, ay ka barakaceen iyo guryahoodii weli khataraa ka jira. Dadkii u arkaya waa la soo noqday, masaajidkaa la soo buuxiyey, halkaa markhaatiinta joogtaa. Khatarahaasi waxay u baahan yihiin in laga suuliya meesha. Kooxo minabaarisa baa jooga oo hawlaha wax ka qabanaya, ha lala shaqeeya iyaga. Ciddii soo aragta ha soo wargeliso. Caruuraha iyo dadka jilicsan guryaha ayaan hore loogu soo celinin inta khatarahaasi ay jiraan. Guryuhu waa guryihiinnii, waad ku nabadgelaysaan, waad ku kamaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Aynu markaa ku talagalna haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga. Nin baa beri qolo u faanay, oday carbeed qolo u faanay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkaasi faankiisu waa idin dilay iyo waa idin beenay toona ma ahayn. Wuxuu yidhi: Famalaknaa fakana alcafu mina sajiyatan, falama malaktum fasaala bidami abtaxu, waxasbukum hada atafaawutu baynana wa kullu inaa'in bima fiihi yandaxu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. U baahan yihin inay xasilooni helaan bay u baahan yihiin, inayan weli madfac dhacaya iyo rasaas dhacaya maqlin bay u baahan yihiin. Inta ciidankaa iyo gaadiidka culus ee magaalada joogaanna, magaalada xasiloonideedu hay-adaha amnigu gacanta kuma dhigi karayaan. Dhammaanteed mas-uuliyad baa ina saaran. Qof kastoo halkan joogaay, 8 bilood raggii joogay, qof waliba saamayn buu ku leeyahay ciidanka magaalada jooga. Ciidanka.